Xarunta gobolka Karkaar ayaa si weyn looga dareemay maalinta Ciidul Adxa, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamuud Soomaali.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga ciiday magaalada Qardho, waxaana labada ragcadood ee salaada ciidda lagu tukaday dhowr goobood oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, barxadda Beeyada iyo garoonka kubadda cagta ee Boobe. Munaasabadda waxaa ugu horeyn kelmad dardaaran ah ka soo jeediyey mid ka mid ah culimada oo si gaar ah uga hadlay muqaadaraad maalmihii u dambeeyey fara kulul ku hayay magaalada.
Ma hadday yidhaahdaan waa wada halaagsamayaan, haddii laakiin ay gacanta iska qabtaan waa wada najoogayaan dhammaantood. Ikhwaani, doon baynu wada saarannahay. Qofka daalimka laa laa lilulmi, laa liljariima, laa lilmukhadiraat, aynu qaban, aynu iska qabanno.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa maalinka ciidka ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Qardho. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay in olole lagu qaadi doono muqaadaraadka kusoo badanaya magaalada.
Kale waa maalin weyn, waa in la weyneeyaa, waa in masaakiinta la caawiyaa, sadaqada la bixiyaa. Runtii waxa weeyaan maanta meesha maqaamka ay leedahay waa in la gaarsiiyaa. Waxaa kaloo ku darayaa, insha Allah, baryahan si aynu la soconno waxaan ku soo batay mukhaadaraadka. Waxaa la rabaa marka inay meel uga soo jeesano baryahan, waxa weeye xagga khamriga iyo xashishadda oo maalmahan runtii si xoog leh u soo gashay magaalada. Waxaa soo jeedinaynaa, insha Allahu tacaala, in meel looga soo jeeso, walow hadda olole la qaaday oo haddeer sidii hore aysan ahayn, haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dadka oo isku duuban in laga wada shaqeeyo. Wax walba waxay ku dhisan yihiin amniga weeye. Amniga waxa weeye in meel looga soo wada jeesto dhammaanteen haddaynu nahay ummadda reer Qardhood, amnigeennana ilaashanaa.
Taliyaha qaybta gobolka Cabdiqaadir Jaamac iyo qaar ka mid a odayaasha degmada ayaa ku booriyey bulshada in Ilaahay laga cabsado, lalana shaqeeyo ciidamada ammaanka si looga hortago dadka muqaadaraadka soo gelinaya magaalada, kaasoo maalmahan kusoo badanayay magaaladaas.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan reer Karkaar, gaar ahaan inta hadda ka soo qayb gashay jameecadan ciidda ee weyn. Sidaa aad maqlaysaan, waxaa nagu badan daroogada iyo dadka wax isku yeelaya iyo dadka dhallinyarada ah oo samaynaya waxyaalaha bulshada khalkhalka gelinaya, oo ay ka mid tahay inay moobeelada furtaan iyo inay dadka maatada dhibaateeyaan, inay ku dilaan nin waxa ay sitaan in moobeelada iyo wixii la mid ah. Waan dadaalaynaa runtii, waxaan qabannay kolley wax badan kiisaskii dhacay haatan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku waara, waa idin hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dhammaanteen Soomaali oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo iyo muwaafaqa.
Qayb qaatay waxa weeye waa bulshada. Bulshada marka waxaa laga rabaa waxa la isu sheegayo in la weeleeyo oo lagaga dhameeyo baa la rabaa. Guriga xashiishada lagu gadaayo innagaa leh, innagaa deris la ah, innagaa magaranaysaa degan, xaafadeennu ku yaallaa. Guriga khamriga lagu cabaayo ama khamriga lagu gadaayo ama gawaarida lagu wado wuxuu ku yaallaa magaaladeenu ku yaallaa, xaafadeennu ku yaallaa, deris baynu la nahay, waa la degannahay, intaba waynu ognahay. Marka intaba haddaan laysla shaqayn, ciidanka booliisku ama ciidanka amnigu wax ay qaban karaan waa yar tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh maanta xafladda ee ciidan barakaysan isugu keenkeenay.
Iyadoo si weyn looga dheehanayo magaalada Qardho maalinta ciidda ee Ciidul Adxada, ayaa dadweyne aad u fara badan isugu hambalyeynayay maalinta qiimaha u leh muslimiinta ee 10-ka Dulxaj.